Oo si dhaba loo eego oo aan la dhayalsan hadalladayda. Haddii kale faawallaa dhacaya oo halkaasaa ilaa booyadaha lagu gubi doonaa.
Ma waxaanu xaq u yeelannay in xaarka lanoogu dul shubo oo qashinka lanagu dul shubo oo uunsiga reer Hargeysa shitaan? Annagaa uunsiga xaarkaa noo baxa.
Xaarkaa waxaannu leenahay hana laga qabto, waa qodobka koowaad. Xaarkaa hana laga qabtaanu leenahay. Arrinkaas ma xaq baannu u yeelannay annagu?
Magaalada Hargeysa uqubada haysatee xanuunadu uga bixi laayna waata annaga naga dhacaysa. Ilma adeerayaal, waxaanu idin leenahay.
Carruurtii way xumbaynayaan, xasaasiyad baa ku kacaysa. Giddiga habeen hooyooyinka barakaca ku nooli maba seexdaanba.
Daryeelkaaga waxaan kuhi xaar baa lanoogu abaalgudaa, xaar ayaa lanoogu abaalgudaa. Xidh kalaaba dee carruurtayadii iyo dadkayagii iyo duqsigii nagu soo duulaya nadaafad darro aawadeed ayaanu buurtan u naallaa.
Halkan waxaanu kala hadlaynaa haddaanu nahay xaafadda Barwaaqo ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaanu ka cabaynaa bullaacadda qiiqa iyo dhalaqa lagu shubo oo isku jira 100 tallaabo oo lagu shubo qurunka laga soo qaado sagaalka degmada Hargeysa. Halkan waxaanu kala hadlaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, maareeyaha, maayirka dowladda hoose. Waxaanu sheegaynaa in bullaacada laga soo qaado Hargeysa oo dhan iyo xashiishka iyo dhalaqa lagu shubo in 100 tallaabo isu jirta oo aanay ahayn magaalada kale la qabin. Haddii ay saa tahay, waxaanu sheegaynaa maayirka bullaacaddii loo sameeyey uu sameeyey maariyihii hore ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood inay halkan tahay naaska dhinaciisa oo loo diidey. Haddii taa la diiday saa ku socoto, waxaa dhici doonta oon leenahay sagaalka degmee Hargeyso degmo weliba balli ha ka qoto halka ku beegan in balli ka qoto oo lagu shubay xaarkeeda. Ma dhacaysa guryaha Hargeysa in qaarna cadarkii isugu baxo, qaarna xaarkii dhalaqiyo qiiqa cadar looga dhigo. Wax dhacay maaha. Waxaa kaloo dhacdaa in qurunka dadka waalwaalan iyo ciyaalku iyo xooluhu ay ka cabbaan uu socdo ilaa Darar Weyne biyahaan laga soo dhaamiyo. Taasu wax maaha caqliga basiirkaa gelaysa ummadda. Baaqaasaanu sheegnaa ilaa madaxweynaha.
Waxa ay ka cabanayaan saddexdaa masale ee ay sheegeen marka horeba, oo ah bullaacadda laga soo qaado magaalada oo lagu shubo halkan, khashinka iyo xaarka iyo qarmuunka oo halkan la keeno oo lagu gubo. Waxaa halkaa ka bilaabmaa ilaa Darar Weyne iyo Xumba Weyne ay socdaan, waana halbowlayaashii dhaqaalaha ee qudradda iyo biyuhu ay ka imanayeen magaalada Hargeysa. Taasi waxa weeye wax caqliga gala maaha. Mas-uuliyiinta waddanka ee madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiir daakhiliga, maayarka magaalada, bara saabka gobolka Maroodi Jeex, waxaa laga codsanayaa arrintaa in ay eegaan si fiican ay u eegaan. Maxaan idhaahdaayey amniga iyo maxaan idhaahdaayey iyo nabadgelyaduna waa qaali. Dadkaasi waxa ay ku siganayaan ina ay gadoodaan oo ay dee arrintaa ka dhiidhiyaan. Maanta oo ay tahay bishu 25, annagu damaanaddaa ma qaadi karayna bay leeyihin. Hadalka badin maayo, anugu waxaan ku soo koobaya oday Belel iyo loodhan jiray oo reer Burco ahaa oo xoolo badanoo miyiga lahaabaa waxaa la yidhi xashka isagoo ku socda war looma qaata xashka tooridaya iska dhig oo xashka miyaa rag joogin buu yidhaahde. Hor meesha rag baa joogee, dee dawladdaa la eegaya ixtiraam iyo nabadgelyo rag.
Markaannu guryaha gallo waxay noogu darantahay markaannu seexanaanu guryaha gallo maalintii dabayshaabana dhaafinaysa. Carruurtii way xumbaynayaan, xasaasiyad baa ku kacaysa. Giddiga habeen hooyooyinka barakaca ku nooli maba seexdaanba. Sidaannu kolla jiingad u gufaynayno, kolla buul u gufaynayno ee aanu isleenahay bal qarmuunkanu halkanuu ka soo gelayaa malaaya ka gufee, haddana halkan ka gufee, halkan maba seexanaba. Carruurtii xasaasiyad baa ku kacday, way xumbaynayaan habeenkii, saasay u xumbaynayaan buqbuqbuq. Ilmihii oo jiqa oo xabeebsan oo xafajale ayaa kuu soo kacaya subaxdii. Biyo milixlaanu diiranaa, waanu ku maydhnaa. Maxay ahayd talay dhibaato weyn ayaa dee meeshan ka jirta oo hurdadu ugu daran tahayba. Dee dadna daaray seexdano warba uma hayaan qarmuunka iyo hurdada ka waran. Marka madaxweynahaanu gaadhsiinayna iyo cid allaale cidda ka mas-uula arrintaa in qurunkaana laga joojiyo.
Marka xigta waxaanu nahay magaaladan Siinaase Hablood. Haddii aanu nahay magaalada Siinaase Hablood, dayacaad badan baa naga muuqataa, dayacaad badan ayaa naga muuqataa. Waxa weeye daryeelkaaga waxaan kuhi xaar baa lanoogu abaalgudaa, xaar ayaa lanoogu abaalgudaa. Xidh kalaaba dee carruurtayadii iyo dadkayagii iyo duqsigii nagu soo duulaya nadaafad darro aawadeed ayaanu buurtan u naallaa.
Xaggana waxaa naga soo furay xero dhiigtii oo waxaan kuri iyadana roobkiiyo dabayshaaba nagu soo qaadaba. Taa iyada waanu ka cabanaynaa. Waxa weeye odayaasheeda iyo dawladdayada iyo guurtidayada intuba hoos nooma eegaan oo misma yidhaahdaan halkan dad baaba ku noolba de. Waana magaalo weyn oo ballaadhan oo waxaan ku uri siinaasa hablooda. Yaa waa magaalo weyn oo Hargeysa ka mid a. Waa magaalo waxaan ku nadaafad u baahan, waa magaalo daryeel u baahan. Ubadkeedii iyo carruurteedii waxaan ku idhi maxay ahayd daryeel la'aan aawadeed. Yaa xaarkaba waxaan ku lanagu shubaa, xaarka ayaa lanagu shubaa oo waxaa lanagu shubaa baan ku idhi xashiishka, oo waxaan ku idhi bilaa nadaafad baanu nahay. Haddii aanu nahay dawladda waxaanu leenahay hana naga soo gaadho.
Waxaan la hadlayaa xukuumadda Somaliland. Haddii aanu nahay qolada Naasahabloo taalla, waxaanu ka cabannaa masalooyin badan. Waxaanu abbaarnaa madaxweynaha iyo maayarka magaalada Hargeysa. Saddex masalo ayaa naloo keeno caafimaadka iyo dadku ay halis gelisay. Waxa weeyaan halkaasoo lagu qubo xaarka magaalada oo booyaduhu ay keenaan oo raacaa ilaa iyo meesha la yidhaha Dararweyne ay toga raacaan. Markaa duqsiga ka soo baxaa dadkii kaloore iyo xanuunno ayaa ku dhacay. Markaa waxaanu leenahay ha laga daayo qashinkaa iyo xaarkaa laga soo qaadayo magaalada oo meelo kale oo dadka ay kaga badbaadaan ha loo sameeyo. Ta kale ee labaad waxa weeyaan halkan waxaa laga dhigay xaradhiig meesha dusheeda. Taasna waxaanu ka codsannaa maayarka iyo madaxweynahaba in si deg dega nalooga qaado. Ta kale ee saddexaad waxa weeyaan qashinka oo lagu gubo oo qiiqeeda iyo waxeeduba soo kacaan, dadkani waxay ku jiraan halis. Markaa waxa weeyaan saddexdaa masalo inna laga duwaan doonaa madaxweyne oo dadka Naasa Hablood layaale hoos loo eego oo si dhaba loo eego oo aan la dhayalsan hadalladayda. Haddii kale faawallaa dhacaya oo halkaasa ilaa booyadaha lagu gubi doonaa. Marka waxa weeyaan si deg dega ha looga hadlo, ummadduna isku mid ha noqoto. Magaalada Hargeysa qaarna waa laga soo duwaa, qaarna saddexdiiba waa la wada dul keenay. Xaqna uma laha dadka muwaadiniinta meesha ku nool, waa in laga duwa. Cadaaladna maaha dhinacna in laga soo raray dhinacna la keeno, suuragal maaha. Meel dhexdhexaada ha la geeyo. Waxaanu doonahay oo kale in waddooyinka loo sameeyo. Mid waliba wuxuu yidhahaa isbeddel baan qabanayaa oo waxbaan samaynayaa. Kun xaalaha meeshan ka siya waa biyo la'aan. Waxaan ku uri dad danyaraa ku nool magaalada. Waxaan ku uri way naga fogtahay waddooyinku, waddooyin ma laha. Marka roobku da'aan basasku way go'an, basas ma laha. In si dhaba naloo eego ilaa iyo waxaan ku uri waxbarashadayadu, ilaa waxbarashadayadu macallimiintu waxba ma qaataan. Dadku waa dan danyara iyo askar ayaa meesha degan. Waxaanu doonaynaa in macallimiintana loo sameeyo mushaar oo la geliyo bayloodka dowladda. Markaa waddadanna loo sameeyo. Madaxweyne, si dhaba hawsheeda u eeg.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa xaarka halkaa lagu shubayo, Hargeysa oo dhan inta laga soo qaado halkaa lagu shubayo. Caafimaad darrada halkaa ka timaada wayna saamaysay. Halkaa xaarka ka tagaa ilaa iyo Darar Weyne, Xumbo Weyne, halkaasuu badda ka galaa. Xaarkaa waxaanu leenahay hana laga qabto. Waa qodobka koobaad, xaarkaa hana laga qabtaanu leenahay. Arrinkaas maxaq baanu u yeelannay annagu? Xaarkaa hana laga qabto. Waxaa kale oo aanu ka cabanaynaa qiiqa halkaa nagaga soo baxaya. Maati baa deggan halkan, carruur baa deggan, dad danyara baa deggan. Waxaanu leenahay qiiqaa iyo xaarkaa iyo waxa dhibaato nagu ahba hana laga qabto. Maanyarka ayaanu ka codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, barasaabkaanu ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudahaanu ka codsanaynaa, cid kastoo ay khusaysaa baanu ka codsanaynaa in hawshaa nalaga qabto.
Dadka Hargeysa jooga daaraha dhaadheer ku jira, annagu kolku nagu dhaco iyagu maanu la iman doonaa. Dhammaanteedna waanu idin qaadsiin. Haddaydaan wax ka qaban, idinna waa idin nala goblami, waa idin nala maran doontaan. Dee arrinkaasaanu idiin sheegaynaa. Wax weyn baa meeshaa ka jira. Dee meeshaa waxa laga qabto dhammaantayana waanu isku raacsanay. Haddaan xaafadda iyo deegaankaba nahay, dhib badanna waanu ku qabnaa. Dee waxaan leeyahay maayirka iyo madax wax allo wixii mas-uuliyiinaba waanu anigu waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay wax ka qabta arrinka dowladdu, arrinkaa waxaa ka qabato, arrinkaa waxaa ka qabato, ha la ogaado. Waddooyin ma lihin, basasku waanu ku liidanaa, danyar baanu nay.
Dawladda waxaanu ka codsanaynaa, amba ha noqoto dawladda hoose amba tasare ha noqoto, waxaanu ka codsanaynaa inay ilmi xuba nagu eegaan. Dadkoogii baanu nahay, iyagaana soo raray, iyagaa dibudejin noo sameeyey, iyagaana keenay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waanu u mahadnaqaynaa tasariyata hooseba. Waxaanu leenahay iminkana anagoo hooyooyinkii barakaca Naasa Hablood sii degan aanu nahay, hadday dawlad sare tahay, hadday dawlad hoose tahay, hadday agaasimo tahay iyo hadday Waaxa tahayba waxaanu doonaynaa in il naxariista lanagu eego oo saddexdaa qurun eenu ku dhex jirno lanooga taliyo. Yaa waxaan idiin sheegayaa, 7-daa sane eenu degannahay bilaawaddaannu ku degannahay, dulmigaasaanu qabnaa saddexda dhinac naga xiga. Waxaa jirta xasaasiyado aanaan lahayn iyo qurun aanaan lahayn ayaanu dareennay, xanuunaanu ka qaadnay. Ubadka iyagu matagyo shubankama dhammaadaan. Mar walba waxaad tidhaahdaan xumad baa jirta. Xumaddu halkay ka dhalataa waa xanuunadu halkay ka dhashaan waa halka kow. Xaafadda magaalada Hargeysa uqubada haysatee xanuunadu uga bixi laayna waata annaga naga dhacaysa. Ilma adeerayaal, waxaanu idin leenahay haddaad dawladda sare tihiin iyo haddaad hoose tihiinba inaad il naxariis lanagu eegtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Deegaan baanu nahay ballaadhan, xaafadan oo keliya kuma koobnin. Ilaa Darar Weynu qani qurunkan iyo qashinka iyo dhibaatadan ka jirta ay socotaa. Biyaha Darar Weyne laga soo dhaamiyey iyo Xumba Weyne Hargeysaa dib u cabta. Waxa weeyaan waxaan sheegaya way sunaysan yihiin. Waxa weeye qashinka halkan lagu soo shubaya way sunaysan yihiin. Qaar balaastigaa ku jira, sun lagu daray baa ku jirta. Waxa weeye hadday xoolo tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday dad xanuunsanaya tahayba waa lagu dhibaataysan yahay. Waxa weeye dawladda iyada sharafta leh waxaanu ka mudnayn inaanu caafimaad hello, inaanu waxbarasho aanu reer soo Hargeysa kala simannahay aanu hello. Haddii aanu intaa weynay, ma waxaanu xaq u yeelannay in xaarka lanoogu dul shubo oo qashinka lanagu dul shubo oo uunsiga reer Hargeysa shitaan? Annagaa uunsiga xaarkaa noo baxa, uunsiga iyo qurunka ay dadka madaxda ay iska soo fogeeyeen ayaa noo baxa. Waxaan weliba fariintan u dhex maraya ayaan halkan u adeegsanayaa mas-uuliyiinta degaankan ka soo jeeda. Waar waxa weeye dhibaatada iyo foolxumada degaanka dul taalla waa nala qabtaan, waanaanu idin ognahay oo waa laydin og yahay. Waxa weeye maanta la iska baryi maayo. Haddaad waxba ka qaban weydaan, degaanku gacantiisu wax kaga qaban doonaa, gacantiisu wax kaga qaban doonaa. Waxa laga qabto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.